Cumar mise Cabdisamed? Labadan wiil waxaa lagu kala magacaabaa Cabdisamed Maxamed iyo Cumar Cali. Midna waa uu dhintay, halka midka kalena uu nool yahay. Waa sawirka dambe ee idiin muuqdaa ee madaxa ka dhaawacan. Labada qoys ee wiilashan ayaa isku haysta wiilka nool ee madaxa dhaawac culus uu ka soo gaadhay. Mid kastana waxay sheegayaan in wiilkan iyagu dhaleen. Markaa sawirrada eegto, haddaba waa kee labadan wiil midka dhaawaca madaxa uu kaga yaallo? Ma Cumar Cali baa mise waa Cabdisamed Maxamed? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa halka ay wax marayaan baaritaankii DNA-da ee labada qoys, jawaabta la sugayay iyo waxa la filan karo. Taliyaha xerada Jenaraal Gordon oo arrin lama filaana ka dhawaajiyey, welibana hordhac u sii noqon doontaa jawaabta la heli doono ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa oo ku saabsan xaaladdan wiilka dhaawaca, isagoo kala caddeeyey inuu yahay Cumar amba Cabdisamed. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanay lagsarka muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Labadan sawir aad u jeedaan waa Cabdisamed Maxamed iyo Cumar Cali. Labadan wiil waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii sannad ka hor doonaysa inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo uu qarax ku haleelay xerada Nacnac la yidhaahdo amba Jenaraal Gordon, taasi oo keentay in mid ka mida uu geeriyoodo. Labada wiil, Cabdisamed Maxamed iyo sidoo kale Cumar Cali, sawiradooda markaad eegto dadka waxaa u soo baxaya wiilkan dhaawaca midka uu yahay, Cabdisamed amba Cumar. Dadka inta ugu badan way arki karaan, waana wax la fahmi karo in wiilka dhaawaca uu yahay Cumar Cali. Markaad si fiican u eegto, Cabdisamed iyo Cumar ma aha laba shakhsi oo la isku qaldi karo, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey la isku haystay midka uu yahay Cabdisamed amba Cumar, taasoo keentay labada reer inay ku murmaan, welibana hadda la sugo jawaabta ka soo bixi doontaa baaritaanka DNA-da ee la sameeyey. Labada aabbe ee sheeganaya wiilkan ayaa laga baaray DNA, taasoo keeni doonta amba kala caddayn doontaa cidda sida rasmiga u dhashay wiilkani dhaawacan, Cabdisamed Maxamed amba Cumar Cali. Labada reer waxa uu gaarsiiyey heer ay isku qabsadaan, balse doodda ugu xooggan waa inuu yahay wiilkani Cumar Cali. Warbixin ayaan hore kaga samaynay, taasoo aan ku xusaynay in calaamado badan ay sheegeen reerka dambe ee soo hadlay, kuwaas oo sheegaya in wiilkooda uu yahay oo uusan magaciisa ahayn Cabdisamed Maxamed. Cumar Cali oo marna loo yaqaano Faabiyo, marna Garaabo loogu naanayso, sida muuqataa qofka dhaawaca waa asaga, Cabdisamedna waa qofka geeriyooda sida muuqataa. Taliyaha xerada Nacnac, kaasi oo la sheegay inuu furimaha dagaalka ku maqnaa oo soo laabtay, ayaa la xaqiijiyey inuu kala caddiyey arrintan, welibana hadda la sii haya natiijada soo bixi doontaa, maadaama taliyuhu uu sheegay intuu dhaawac ahaa wiilkani iyaga bil kasta ay bilkiisa bixin jireen, balse hal bil uu ka mashquulay isagoo jira furiimaha dagaalka, taasi oo keentay in hooyada hayse wiilka ay timaado baraha bulshada, welibana ay ka hadasho arrintaasi oo sabab u noqotay inay soo baraarugaan, welibana mar qura ay arkaan reerkii uu ka dhashay wiilka. Taliyaha oo kala caddiyey arrintan, welibana aan si hoose xogta u helayna, waxay sheegaysaa inuu sheegay in wiilka dhinta uu yahay Cabdisamed, kana hadda noolna uu yahay Cumar Cali. Taasina waxay sii caddaynaysaa natiijada hordhaca ah. Reerka dambe ee soo hadlay ayay u badan tahay inay wiilka la wareegi doonaan. Kalsoonnida ka muuqataa iyo qaabka ay u hadleen ayaa wax walba caddaynaysaa.